Ilaa uga soo gaadh.
Way aragtaanoo mustaqbal aan dadkii leeyahay ma jiro. Dalkii waa lagaga ciyaaray, mustaqbalkii waa lagaga ciyaaray. 33 sano ayaa zero dadkii, ma garanaysaa? Containerkii unbaa soo baxay dadka line container bay ku xidhan yihiin.
Abtiyow, waa container de. Containerkan goormaan sheegay? Containerkan waa aan dadka uga baaqayay. Waxa laygu yidhi 1.5 million yaa Farmaajo siiyey. War Farmaajo waa kii? Hadda wallahi waa containerka iskaga baxa, waxba meeshan idinma yaaliin. 1.5 million baa la siiyey. Haddana way ka duweyna, waxayaan Waddani baa wuxuu siiyey half a million.
Ka war.
Marka Hargeysa magaaladan lagu yidhaahdo xaqiiqada way ka fog tahay, xaqiiqada bini'aadanimo way ka fog tahay. Waxaad kala hadlaysaa bariis baad kala hadlaysaa oo sonkor buu ordaya. Baladeeg hadda, bariis baa ka wada hadlaysay, sonkor buu cararaya.
Waxa weeyaan bay galeen abti, khalad.
Sonkortaad Ya.
Khalad weyn bay galeen oo nimankani dowladdii Soomaaliyeed ee caalamka dee meeqaamka kaga jirtay aynu ogeyn ayay ka mid ahaayeen dee dadkii ku kacay moog. Marka waxa weeyaan dee lama odhan karo iyagaa burburiyey, sababtoo ah dee dowr jabadood baa ku kacay, mustaqbalkii dadka ayay ku ciyaareen jabadahaasi.
Dee haye, dadkii kale ka xorowye, kuwan Hargeysa maxay uga xoroobi laayiin?
Ah, kuwan Hargeysa dee soo tan ma aha intii caqliga lahaydna inta la mariyey ayaa wixii dambe dhashay unbaa dee lagu beeray qurun kala. Dadkani waa dad imika lala soo baxay, dadkan imika wadankii joogay dad aynu kaga nimi. Ummadani waa 30 jirkaa ugu weynba, 70% waa dhalinyara ayaa lagu odhanayaa. Waa 30 years, waa wixii dagaalkii dagaaladii iyo kadib un dhashay weeyaan dadkan meesha imika walaaqaya ee la bedelay ee iskuulaadka beenta loogu dhigayay. Marka waxay qaadanaysaa another 33 years bay qaadanaysaa in dadkan madaxooda la hagaajiyo oo dib loo wacyigeliyo.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee generationka intaa leeg saldambiyeedka laga galay iyo beenta loo sheegay iyo maaragtay nolol xumada iyo mustaqbal la'aanta dee maanta ay ku waabariisteen. Oo waxaa loola yaaba shalay waxaan arkayay ra'yi ururin magaalada Hargeysa laga ururinayo.
Maxay ururinayeen?
Inan baa ka mid ahaa, waxbaa dadkaas su'aale la weydiinayay moog.
Waa garta.
Kelmad bay ahayd: maxaad ugu jeceshahay inaad maqasho dhegahaagu ay maqlaan? Dadkii markaa ilaa laba qof oo ka mida baa waxay yidhaahdeen, oo weliba inaan dhallinyaro ku jiro, waxaan ugu jeclahay buu yidhi Soomaaliya midowdaan ugu jeclay inay dhegahaygu maqlaan saakaniyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma fogeen.
Waxa ka keenaya Keenaya waxa weeyaan, waxa ka keenaya wuxuu arkay in waxa weeye wixii looga sheekeynayay ay riwaayad ahayd.
Oo hog leeyahay. Waxa socda Waa riwaayada.
Aaladani wax badan oo wanaagsan bay soo kordhisay. Dadkani aaladanay daawanayaan iyo idaacadahan waxay arkayaan caalamku inuu wada jirka iyo ma garanaysaa wadanba wadanku ka midaysan yahay, inuu ka horumaray. Oo waxa weeyaan dee dadkiisii dad ka tegey geeskaa yar bay kusoo xidheen, xaggaa bad baa ka xigta, wixii xaggan ka xigayna waxay yidhahdeen waa cadowga, iska ilaaliya.
Bal ka waran.
Kelmadda cadow la yidhaahbaa dadkan madaxooda lagu riday, meel alle meeluu cadowgaas ugu gabanayana
La garan maayo. Bal waa yahay abti.
Waxay u baahan yihiin in reform
Ma waxa cadowa egeeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Daarood bay ka hadlaane, Daarood ayay ka hadlaane. Ninkii inankiisii siidhigaa lagu dilay ee ina Biixi ku dilay, siidhigii baan hadda hayaa, ogow. Siidhigaa ma Siyaad Barruu dagaal la gelayaa iyo rajiintiisii mise ina Biixi? Ila inankiisii siidhigaasaa lagu dilay isagoo dhib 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 wadda ordaye.
Wadda isla ordaya, ha maya, waa Bay ka mid tahay oo dalka wixii ay dalka ku xoreeyeen, abti.
Wallahi isla nime. Inaan daayaad mood
Waxa weeyaan dee dalka ku goosteen.
Inaan daayey weli maan dhigin, waa evidence.
30kii sanaba
Haye.
Marka waxa weeye caadifadan dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, cid waliba way ku jirtay. Dee waxa weeyaan adigu ku kacday oo dhibaataad sheegatay, way kaa baxeen oo waad ka saartay. Haddii ay kaa dhab tahay Somalilandnimadani, xuduudkii waad garanaysaa oo adigan dee xuduudka waa tan lagugu itixaamay, Ilaahay kaa yeedhsiiyo, Ingiriis bay iyo waynu ognahay. Dee waxa weeye dad baa kula nool dee hartiba.
Abti, abti heedhe.
Daarooda.
Abti heedhe.
30 sano markaa tiraa Daarood baa cadow igu ah oo waxbaa kuu shaqaynaya?
Ha, may.
No, at the end of the day wixii way ku burburaya, waa taa ku dhacday dee maanta.
Waa kaa.
Xoog diiradda lagu eegayo laleeyahay xagge laga eegaadaan.
Ahe.
Waa sax.
Marka waxa weye waa fashil siyaasadeed oo dhacay weeyaan. Kow ka soo bilow 60kii, ka soo bilow ina Cigaal markuu la ordayey oo la tegay xagga.
Iyadoo abti sidaa imika laysu haysta maaragtay, tamnigana laysu haystay, Dhulbahantaa la eryanayaa iyo Samaroontaa iyo Ciise warinaga jooga dadka loo taag la'aa. Waxay ahayn beeshan dhexe ee Isaaqa, iyagoo yaacayay tageen. Markaasaa lagu leeyahay waa nala khiyaamay. Waa been, iyagays haystay Michael Maryama iyo gurubuu wato, ina Cigaal iyo gurubuu wato. Waa tii lalahaa maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg.
Dee miyaanay dad qaaqaayiraya ahayn?
Haye, ma inagii ba soo nimi maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg maska. Markaasay ku leeyihin waa nala khiyaam. Imika waxay galeen khiyaamo qaran buu Isaaqala in Dhulbahanta ku qaaday ahayd. Imika Garaad Jaamac Garaad Caligana eryanayaan. Garaad Cali waa kii lahaa war inaga daaye, laa yaa Garaad, laa yaa Garaad, laa laa laa. Soomaaliga waa la diiday in lagu hadlo. Waar waxaan idinka socdaa waa maxay? Yaa Carabatu wa Sacuudi Carabiya wa Imaaraati ya waar yaadhe waar Isaaqoo fadhiista, laa yaa Garaad, xaggaad ku socotaa walaaladayo? Maxaa ku helay? Hadday kuleeyihin Garaad Jaamacow maxaa nagu kaa salliday? Markaad bari baa dad Hargeysa kaga dhigtay, yaad galbeedna dad Hargeysa kaga dhigaysa.
Marba gees ka soo baxaya.
Inaan daayay moodi.
Marka waxa weeyaan cadow bay saarsanayeen, cadowgii baa Ilaahay galaataaca kaga dhigay.
Wallaahi bilaahi tal. Midda kale abtiyo, dhaqan xun baanu leenahay oo baaba'ade. Maanta bal hadda eege, waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaas kii guud ee Samaroon oo wada joogaa wada hadlay. Hadal annaga noo furani ma jiro.
Waa run.
Waxaad hadda eeg, Samaroon may hadal, kamay jawaabin, waxba may odhan. Isaaq ba iska soo dareeray. Maxaa dir baanu nahay nimanka? Hadda waa nimankii ay ka waayeen ee raggooda waddooyinka ay ku tooganayeen. Eeg, munaafaqadda aanaan aqoonin waa taa. Markaad Samaroon hadasho, eeg eeg, markay Samaroon hadashay hadli lahaayeen waa ina Cali Waraabe, waa hebel kale, waa Boqor Buur Madoowe, waan yaaba.
Haa, maya, af jooga in loo adeego maaha.
Dee maxaa imika?
Laba nin oo waaweyn oo oday dhaqameeda baa wada hadlayey, arrimahooda ka wada hadlayay, danahooda. Waxa weeye ugaaska Samaroon yaa halkaa gaadhsiiyey.
Dee ina Biixi, ina Biixi dee.
Inta afka taagay bay eriiday, soo maaha?
Rasaas bay dabada u qabteen.
Nin raga markaad waddankiisii ka barakiciseed erido. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan 15-kaa sanoba Saalax Dheer iyo waxa weeyaan dee xataa uu ka baxsanaa.
Wallaahi waa runtaa, waa runtaa wallaahi.
Nin xeradiisii iyo beradiisii laga barakiciyey.
Ahey.
Dee maxaad ka sugaysaa?
Waxba.
Wuu ku soo gelayaa maalin uu kusoo galaba de ninkaas.
Nacam.
Soo aadaya dee.
Waay.
Ugaaskuna waa idin hayaa.
Waa run.
Hayaa niyow oo noqotaba Muuse Biixiyo wuu qaayaa ninkaasina.
Qasab, qasab.
Wax la iska yeelayaa ma jirto.
Qasab abti, abtiyow, eeg eeg.
Way dhamaatay.
Eeg abti, bini-aadmigu hadduu meel Ilaahay ku wada abuuray oo ay wax isula yimaadaan, wixiina khiyaamo noqdaan, khiyaamo ila wixii la isula yimid khiyaamay noqoteen, khiyaamadiina la isku fahmo,
La isku fahan, haa.
Beentiina la isku fahmo, dadkiina waryaadhehe xaggaynu u soconnaa. Ee dadkii su-aasha uu isweydiiyo dhan meeshaynu u soconnaa waa xaggee, ee la yidhahdo waddadani waa harraqlaysee, ma mari karree, inaga daaye, ayaa waxa la leeyahay mataqaanaa cadow baa ina soo weerar. Bal hadday dhegayso dhaqanka kuu sheegaya cadow adayga waxay ku leeyihin Laascaanood cadow bay naga qabsaday, oo cadowga qabsaday ma Dhulmaanta cadowga ila isagaa leh. Yacni eeg su-aalaha u yaalla isma weydiinayaan. Maya, waa Daaro oo Dhulmaanta waa iyo miyaanu Daarood ahayn?
Ma yacni su-aalahaasaan weydiiyaa. Maya, adigu shisheeyada socotaa markaa inaad warhee dhaha. Bal horta waxaad isweydiisaan, ya waxaad isweydiisaan su-aashaa isweydiiya.
De ha, waxaad moodaaba dadkani inay shalay ka dhasheen baad moodaa. War Sool yaa dega, yaa dhulkan lahaa, miyaan dhulkani dhul Dhulbahanta leeyahay ahayn? De waxaa kula dagaalamaya
Ee maya, horta Dhulbahanta Daarood ma yahay? Abti, Dhulbahanta Daarood ma yahay? Dee waxaanay ku hadlayaan markaa waa maxay?
Dee dadkani dad caadiya maaha.
Dee dad dhiman baa la dhiil garanaysaane, ha la hadlina ee annaga nala hadla. Ilay dad dhiman oo aan garanayn ciddaa tahay oo waxay u haystaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay, soo ma ogin? Wuxuu u haystaa Dhulbahante nin Isaaqa inuu yahay. Waayo wuxuu ku leeyahay 8 bilood ba egeg ina Cali Waraabe munaafiqadiisaan kuu gelinaya. Wuxuu yidhi 8 bilood baa ciidamada la garaacayay. Ma 8 bilood bay garaacayeen mise iyagaa la garaacayay? Waa su-aal eegta aanan aqoon. 8 bilood baa la garaacayay Lascaano mise ku leeyahay 8 bilood baa ciidamada la garaacayay? Alla calaamo kaa'ifi oo Ilaahay waxaanu kuu berina kafadha. Adduunyadii oo dhan baa yaabtay. War ka daaye, war ka daaya madaafiicda dadka, war dadka ha laga daayo.
Markaa Faysal dee dadka wax ka qorayaaba waa ka daran baan taaganaysa, sababtaa Faysal waxa weeyaan dee dhegihiisa iyo afkiisuna isma maqlaan. Ujeeddo alle iyo ujeeddo uu leeyahay oo ka hadlayana maba
Ma jirte, ma jirte. Iminka maamul goboleedadu ka shaqaynaya, maamul goboleedada ragga Hargeysa ka soo baxaya ayuu u shaqaynaya. Waxaa la doonayaa Ciidagale, Arab, Isaxaaq reerka lagu yidhaahdo.